الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan sameyn ID card. Waxaan ku guda jirnay course Affinity, gaar ahaan qaybta vectorka. Waxaa inoo bilaabnaa qaybta sameynta projectyada. Project ugu horreeya waxaa waaye ID card waaye. ID cardkaasiisa wuxuu leeyahay qayb oo front end iyo qayb back end ah. Qaybtan waa qaybta wajahada hore, waxaa la yiraahdaa front end. Qaybtan waxaa la dhahaa back end. Marka waxaan sameyn doonaa ID card noocan ah. Markooda waxaan leeyahay Control N. ID cardka marka la sameynayo, waxaa fiican in la isticmaalo unitka inches in la isticmaalo fiican. Kadib waxaan gashanaa meeshan widthiga iyo heightka. Si aan u gasho, waan soo qaadanaya micnaha widthiga waxaa waaye waa 2.125 waaye. Widthigiisa waxaa waaye 2.15. Meeshaan paste aan ku leeyahay. Waxaan soo qaadanay balaca heightka joogaan soo qaadanaya, isagana waxaa waaye 3.125 175. Kadib waxaa leeyahay meeshaas DPI 72 ay ahaato, maadaama hadda aniga inaan soo daawacaan rabay. Inta kale waa okay waaye. Magaca iska bedelo, leeyahay ID card design. Kadib waxaan leeyahay create document. Qaybta markood waxaan sameynaa qaybtan oo front endiga ayaan sameynaa. Waxaan soo qaadanaya horta rectangle tool aan soo qaadanaa, rectangle tool aan soo qaadanaa. Kadib waxaan leeyahay intaan gujiyaa rectangle-ka. Markaan soo qaato, waxaan isticmaali doonaa laba color. Laba color aan isticmaali doono waxaan ku base gareynayaa logodan oo ah logoda YouTube-keena. Ii soo qaad group number koowaad, Control C, meesha ii keen oo logoda aan soo yareeyo. If colors. Okay, waxaan leeyahay marka rectangle colorkiisa aan waxaan marka waxaan isticmaali doonaa waxaa waaye labadan color waaye. Colorkan dark blue waaye, kan waxoogaa midkan kale aan isticmaali doonaa. Logoda maadaama ay ku dhisan tahay laba color, anaga designkeena wuxuu ka koobnaan doonaa labadan color keliya, insha Allah. Colorka hadda rectangle waxaan ka dhigi doonaa, waxaan soo qaadanayaa color picker tool si aan colorkaasi uga darto. Colorkan aan qaadanaa. Kadib waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ka dhigo rectangle, waxaan ka dhigaa curves inaan u sameeyo, xoogaa inaan soo qaloociyo oo sida tan camal inaan ka dhigaa rabaa, sida tan camal inaan ka dhigo. Sidaas darteed waxaan sameynayaa right click. Markood waxaan u bedelaa curves aan u bedelaa. Curves markaan u bedelo, waxaa ii dooran hadda node tool. Kadibna tan aan soo qabanaa, qaybta dhexdaan ka soo qabanaa, waan soo jiidaa. Ma jeedid? Markaan soo jiido, waxaan leeyahay Control J. Meeshaasi waa layers, waa kala socon kartaa. Waa kasta waxaan leeyahay Control J. Waxaa la ii sameeyey copy. Marka laba xabo waa hadda. Midka hoose waxaan ka dhigaysaa inaan ka dhigo colorka ee labada ay ka kooban tahay. Waxaan soo qaadanaya color picker tool aan soo qaadanaa. Kadibna waxaan leeyahay colorkan c, colorkan c aan leeyahay. Hadda midka hoose colorkiisa waa bedelay, laakiin ma arki kartid, sababtoo ah kanaa ka sareeya oo colorkiisa dark blue waaye midka hoose. Marka waxaan rabaa labada had macnaha ma arki kartid, laakiin kan haddaan qariyo, fiiri, midka sare haddaan qariyo oo waa kana, waa arkaysaa oo colorkiisa waa kana. Laakiin hadda kan hadduu uu soo muuqdo, ma arkaysid, sababtoo ah markas layerka uu sareeyay oo macnaha ayaad arkaysaa. Okay, maxaan sameynaa marka? Waxaan sameynayaa horta marka koowaad midka hoose wax yar oo waxaan rabaa kor inaan usoo qaado. Marka aniga keyboardka xoogaa lama igama shaqeynaya appka adee, laakiin keyboardka caadiga isticmaal. Okay, waxaan dooranayaa midka hoose aan dooro, meeshaan ka dooro, meeshaan ka doortay fiican, sababta inta haddaa ka doorto waxaa midka kore markas lagu dooraa. Marka inta ka dooro, layerska way ku caawinayaan markasta wixii inaa kala maamushid ay kaa saacidayaan. Okay, wax yar kor aan usoo qaaday si loo arko. Soo ma jeedid? Kadib had waa waxoogaa midka hoose waa wax yar waa ka arkaysa, sooma? Waxaa sabab waa wada doorana labadaba. Maxaan ka rabaa marka? Waxaan ka rabaa qaybta sare, micnaha layerka rectangle hoose qaybta sare hadda inta noo muuqato keliya inuu ahaadaan rabaa, inta kale micnaha in laga saaro. Sababta aan saas u sameynaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan rectangle hadda kuu muuqda oo dark blue ah iyo midka kale xoogaa in oo inaan kala fogeeyo oo cadaanka u dhexeeya.
In la arkaa rabaa. Maxaa sameeyaa? Waan wada dooranaa. Markaan wada doorto kadib, waxaa isticmaalaya shape hore aan usoo qaadanay oo la yiraahdo shape builder tool. Shape builder toolka maxaa isticmaalaya? Qaybta pluska oo ah waxaan rabaa intaan oo dhan oo noo dooran keliya inaan ka dhigo qaybtan, inaan ka dhigo micnaha hal shape keliya inaan kusoo celinaya. Marka anigoo waa keliya la qaban, waan kusoo jiidaa ilaa hoos, soo ma? Okay, hadda marka midka hoose fiiri. Hadda midka kor haddaa qariso, maxaa kusoo horay? Fiiri, waxaa kusoo horay kan hoose, intaan keliya kusoo hortay, because shape builderka markaan isticmaalay wuxuu isku daray labada shape isku daray, marka laga reebo qaybtan soo muuqatay oo marka laga reebo inta kale uu isku daray, sababtoo inta kale dhan waan kusoo jiiday, soo ma? Marka maxaan sameynaa? Xoogaa waxaan rabnaa midka hoose inaan kor usoo qaado. Kor aan soo qaadaynaa xoogaa. Intaan aan ka rabnaa. Okay, hadda waxaan soo qaadanayaa rectangle toolkaan soo qaadana, meesha soo qaadana, rectangle toolkaan soo qaadana. Markaan soo qaato rectangle tool, waxaan leeyahay centerka ii dhig. Okay, isla colorka waxaan siinayaa dark blue aan siinaa. Kadib geesaha laba dhinac waxaan ka dhigayaa rounded. Waxaan soo qaadanay tool la yiraahdo corner tool. Kadib waxaan dooranayaa labadan geesahan dooran keliya. Waxaan rabaa gees inaan ka dhigo rounded. Waxaan leeyahay aan wada doorto labada dhinac. Okay, waxaan soo qaadanayaa view tool. Aan soo dhaweysto horta. Okay, weli waxaan ka dhigayaa micnaha rounded, si fiican rounded uma ahan. Waan wada dooranaa, kadib waxaan leeyahay weli rounded ka dhig. Hadda waxaan leenahay okay waaye. Waxaan soo qaadanaya haddana circle tool ama ellipse tool aan soo qaadana. Shift aan la qabanaa si equal iga dhigo. Shift markaan la qabto, colorka waan ka bedelaa. Waxaan ka dhigay colorkiisa white aan ka dhigaa. Meesha ugu dambeysay waxaan ka dhigo waxaa way weyn yahay. Waxaa leeyahay marka center aan geynaa. Center waxoogaa waan soo yareynaa. Centerka ii geey. Center markaa geyso kadib, kan weli waa round aan ka dhigaa. Saa aan ku deeyo. Okay. Ayaa hadda waxaan soo qaadanayaa sawirka qofka. Markaas sawirkaan aan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay file, kadibna place. Sawirkaan ii soo qaad. Sawirka markaan soo qaado, inta ii geey. Okay, waxaan rabaa marka cashirka ana ugu faa'iidaysto waxa la yiraahdo pop out. Pop out waxaa la yiraahdaa circle-ka iyo sawirka in la isdhexgeliyo. Maxaan sameynaa? Qaybta hoose ee sawirka micnaha wuxuu kaga dhex jiraa circle-ka, laakiin qaybta madaxa oo sawirka madaxiisa xoogaa kor la geenaa, sidaa camal waaye. Waxaan rabaa qaabkan sidaan ka dhigo sawirka centerka ii geey, laakiin waxaan rabaa qaybta hoose circle in la dhex geliyo, qaybta madaxa oo sarena aan la taaban. Okay, qaabkee lagu sameynaa? Marka la joogo vectorka iyo Illustratorka waa same waaye, pixelka iyo Photoshopkana waa same waaye. Hadda anaga vector maadaama aan isticmaalno, waxaa loo sameynaa marka koowaad had circle-ka hoose oo sawirkan micnaha ee ka hooseeya waxaan ka qaadanaya copy aan ka qaadan, Control J aan leeyahay. Control J markaan dhaho kadib, sawirka waxaan dhex gelinaa laba circle dhexdooda dhex gelinaa. Sawirkan soo qaadaa, intaan geynaa. Markaan geeyo kadib, had waxaa ujeeda soo maa, waxaa circle oo aan soo huray. Kadib sawirka wuxuu u dhexeeya micnaha labada circle. Waxaan sameynaa, waxaan soo dooranaya laba sawirka iyo waxaan soo dooranaya micnaha circle kore iyo sawirkaan soo dooranaa. Markaan soo doorto kadib, waxaan leeyahay right click, cafwan, waxaan dooranaa circle-kan dooranaa. Waxaan leeyahay make create clipping mask. Okay, clipping mask. Had qaybta hoose waa la dhexgeeyay, soo ma? Okay, waxaan u baahnay laakiin qaybta sare ee madaxa inuu circle inuu ka sareeyo waxoogaa, dee inuu kor inuu ka jaaraa. Waxaan sameynayaa hadda waxaan soo qaadaa knife tool aan soo qaadaa.
Knife tool aan soo qaada. Knife tool markaan soo qaato, qaybta sare ile knife tool shaqada waan soo barnay. Meeshaasi waxaan rabaa inaan kala gooyo rabaa. Waxaan leeyahay click aan siina, waa la kala jaray. Hadda waxaa ii dooran node tool waaye. Node tool wuxuu la mid yahay direct selection tool. Hadda waxaan sameynaya marka inaa qaybtan inaan kor u qaado. Qaybtan inaan kor u qaado. Madaxii wuu soo muuqanaya marka. Waxaa la yidhaha pop out image. Waa cashir kale oo gaar ah, laakiin waxaan jeclahay inaan ugu faa'iidaysto ID cardka. Okay. Hadda sawirka waan soo qaaday, haddana qaybtaas waan ka gudbay. Qaybta hoose oo informationka aan imaana. Qaybtan waxaa lagu qoraa magaca qofka iyo ID-giisa iyo waxaas lagu qoraa. Waxaa rabtid informationka markaas aad u baahan tahay ee qofka ID-ga iska leh ayaa lagu qoraa. Text tool aan soo qaaday, kadib magaca iska qoranaa. Leeyahay colorka iska bedelo, waxaan ka dhigaa cadaan. Kadib waxaan leeyahay center eg. Waxaan qaadanayaa farta, waxaan ka dhigayaa macnaha fartan aan qaadanaa. Meeshaan waxaa iga dhigtaa 10 font size-ka, centerka eg. Meeshaan waxaan ka dhiganayaa medium. Kadib waxaan leeyahay alt la qabo oo copy ka qaado. Kadib qofka magaciisa waxaa ku xiga title-ka. Let's say waxaan leenahay graphic designer. Waxaan leeyahay centerka eg. Meeshaan let's say waxaan ka sagaal ka dhiganaa. Centerka eg. Okay. Qaadjiiji. Qaybta hoose dhiman, laakiin kan hoose iga xir. Si waxaan rabnaa inuusan dhaqaaqin. Kadib waxaa waaye labadan doorana, xoogaa kor u qaad. Meesha camal geey. Meesha information aan qoraa rabaa. Waxaa rabaa informationka inaan qoro ID iyo alaabahaas inaan qoro rabaa. The same idea wise oo wax saas u adag maahan, qoraal leh waa intii aad taqaani waaye. Okay. Text tool aan soo qaadana. Waxaan leeyahay ID. Kadib waxaan leeyahay let's say ID 101. Xoogaa aan ka bedelo farta. Waxaan ka dhigayaa Montserrat. Montserrat ka dhigaa oo abi 9, okay, ama 8 ka dhig. 8 ka dhig. Kadib xoogaa kor soo qaad. Yaa soo ma jeedid. Ah. Again waxaan geynaa intaan kasoo bilaabaya. Ma jeedid. Marka saa ay kusoo baxo sii deynaya. Okay. Waxaa leeyahay marka alt aan la qabanaa. Alt iyo shift aan la qabanaa. Kadib waxaa leeyahay Control J. Control J iyo Control D oo Illustrator-ka isku mid waaye. Okay. Meesha waxaan ku qoraa marka waxaa noo qoran waxaa waaye phone iyo email waaye. Okay. Waxaan leeyahay text tool soo qaado. Meeshan waxaa waaye phone wax iska dhali 2347700. San baan ka rabnaa anaga hadda. Okay, the email waxaa leeyahay email aan soo qaadanaa. Meeshan waxaan ku qoraa email. Email leeyahay hrd@gmail.com. Kadib waxaa rabaa inta soo ma jeedid meeshan dhibcadaha waxaa dhibcaha cornerska inaan simaa rabaa. Xoogaa tan waxaa leeyahay okay, tana soo qaad. Waan simaa rabaa. Think okay. But waxaa inaan simaa rabaa. Okay. Kadib waxaan soo qaadanaa adii ellipse tool kaan soo qaadanaa. Kadib waxaan keenaa centerka. Waxaan ka rabaa qaybta hoose intaan inaan dhigaa rabaa. Horta V2 ka isoo V2 ka soo qaado.
Usoo qaadana kan. Marka waxaa waa soo furana hadda intaan ka leeyahay. Okay, waxaan leeyahay marka aan wada doorto labadan. Markaan wada doorto kadib, waxaan soo qaadanaa shape builder tool. Qaybta hoose waan ka jaraa marka. Halkaan la qabanaa, qaybta hoose waan ka jaraa. Had qaybta frontiga waan sameynay. Waxaa inoo dhiman qaybta backendiga. Qaybta backendiga waxaan leeyahay artboard tool, kadib waxaan leeyahay fast. Qaybta backendiga aan sameynaa. Okay, qaybta waa qaybtan, waa saas oo marka keliya horta intaan soo copy gareysaa, labadan soo copy gareysanaa. Taa imaana, kadib Control J aan leeyahay. Control J markaan dhaho, meesha sareysa geynaya, meesha ugu sareysa gey. Kadibna waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay transform, kadib flip vertical aan leeyahay. That's all. Waan soo dhaweysaa inta kale. Haddana tan soo qaadanaya iyadana, Control C, intii waa Control V, koraan geynaa meesha ugu dambeysa, centerka ii gey. Iyadana the same way waaye. Waxaan leeyahay transform, flip vertical, vertical leeyahay, centerka. Okay, waan soo dhaweysanaa, waan soo dhaweysanaa. Control plus aan leeyahay. Meesha waxaan qoranaya, waxaan leeyahay terms and conditions, terms and conditions oo terms and conditions. Colorka waxaan ka dhiganayaa pick tool, colorkaan siinaya. Kadib waxaan leeyahay centerka ii gey. Horta waxaan ka dhigayaa Montserrat oo semi bold aan ka dhigaa, weliba aan bold taan ka dhigaa ama semi bold aan iska dhigaa, semi bold. Centerka ii gey. Kadib qoraal yar aan meesha soo qorana oo iska sample ah. Waxaan leeyahay plain text tool soo qaado. Kadib center aan leeyahay, ii gey. Waxaan leeyahay insert full text aan leeyahay oo kadib insert regular. That's all. Okay, qaybtan waxaan dhiganayaa marka qaybta waxaan logodeeda soo qaada. Marka logoda tan mar waxaan soo qaadaa logoda dee tan xogaa colorkeeda waa tan waa, laakiin waan iska soo qaadanaa. Waa kan ay diyaarsan tahay meesha, maadaama qaarka uu yahay dark blue, dark blue lama siin karo, cadaan la siiyaa qasab ah. Centerka artboardkan waa inuu center waa exactly. That's all. Marka waxaan u maleynayaa hadda labada waa intaas waaye. Okay, kana soo qaad isagana, kan soo qaad, Control C, Control V. Control C, Control V. Kadib centerka gey. Colorkiisa waxaan ka dhigaynaa qaarka dark blue. That's all. Adigu ku save gareysaa magaca ku qor markaad save gareynaysid. Affinity. Kadib magaca rabtid qoro. Medical design. Kadib waxaan leeyahay hadda waa waan save gareysay. Okay, markaan rabo inaan export inaan soo saarto, waxaan leeyahay file, export, export aan leeyahay. Haddana best JPG best quality way ii dooran tahay. Kadib waxaan leeyahay export. Hadda artboard 2 waay, artboard 1 whole document aan leenahay. Whole document markaa wuxuu israacinaa. Whole document markaa dhahdo, fiiri, export aan leenahay.
Meesha aad dhiganaysid. Wuxuu israacinaysa fiiri. Okay. All document markaad aadid, daa waxay fiiri, wuu israacsi saasa maro hal hal saaca waa inuu soo daawacaa rabaa. Markaas waxaa sameynaysaa waxaa waaye file, export, waxaa u dooro marka ad part one, kadib save dhe. Haddaan soo laabo haddana ad part two dooro. That's all. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bye.